Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qeybtan waxaan ku arkaynaa wuxuu la socdaa Somali Rankii sida aad WhatsApp multisenderkii aad u isticmaali lahayd toolasheedii. Toolka hore waan soo sharaxnay, Grab Group Members. Toolkan labaad, Grab WhatsApp Group Link from Web baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka caawinayaa si international groupyada inta badan linkiyadooda inaad kasoo hesho waxa weye Google-ka. Marka haddaan idhaahdo start grabbing, wuxuu idin weydiinayaa labadan su-aalood. Open browser buu leeyahay, oo marka koowaad wuxuu sameynayaa initializedkii automatically. Markaa xogtii ayuu, datadii ayuu qeynayaa groupkii. Groupskan marka uu kuu saaray iyo pageskan waxa ay ku qoran yihiin groupyada aad rabtid. Marka groupyada update-ka ayuu soo saaray. Marka waa kuwa internationalka ah had iyo jeer bulshada inta badan isticmaasha. Dee inta badan waxaa la yihahdaa WhatsAppka waxaa isticmaala 5B baa la yihahdaa. Marka 5B Soomaalidu waa minor bay ka noqonaysaa oo wax yar. Groupyada internationalka marka halkan ayaad ka heleysaa. Marka group walba linkiyadooda halkan ayaad kasoo qaadanaysaa. Marka isagu wuxuu kuu sameynayaa groupka aad marka aad rabtid ayuu kuu soo qabanaya. Marka haddaan idhaahdo marka start grabbing, just markiiba wuxuu soo qabanayaa siteka marka ku jirtid ayuu u yeerayaa oo soo initial garaynaya. Dabadeedna sidii caadiga ahayd wuxuu kugu save garaynayaa, Excel ayuu kaaga dhigayaa. Marka qaybtan isagu waa si international ama groupyada inaad uga yeertid WhatsAppka ah, groupyada aadka weliba u shidan oo weliba kuwa u update-ka ah. Marka had iyo jeer sidaas ayuu marka group link kugu soo qabanayaa. Meeshaa rabtid ayaad dhiganaysaa, dabadeedna save baad leedahay. Excelkaas marka wuxuu kugu qorayaa groupka, groupyada hadda aynu soo galnay oo pagekana inta group ee uu ku jirta ayuu automatically find garaynaya. Marka qaybtan ayaan isaguna kusoo koobaya. Hadda anigu inaan save gareeyo daruuri waxba maaha, laakiin waa ina aad barato waxyaabaha uu ku qabanayo toolashiisa.